Waa ayaan qax tooshka lagu bixinaya, tooshka naga daayay. Mise waxaan tooshka moodayaba waa inan wejigeeda uu saa u nuurayo. Cantushaley dhabandalool markay qorshiiso labadaa dhaban waa tushta waxa loo yaqaanay ahlumuhu loo yaqaanaan oo kale ku leedahay.
Tush bay leedahay.
Cantushaley dhabandalool dhildhilan dhex yar joog macaan dhammaystiran dhaaya qurux dhashi celiga iskeen. Waxaan dhahayaa afmeer hunoyaan 10 dhashiyo dhashiikaba kaa baxshay dhankaaga haddaan cuskado jacaylkama soo dhaweey. Maasaasna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo noo daawanaysaan, kusoo dhawaada mid ka mid a maansooyinka aan baraha bulshada ku arkay, islamarkaasina si weyn ii soo jeedatay. Maansadaasi oo uu ku luuqeynayo hal abuur Qalinle oo ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan degmada Caabudwaaq. Saaxiibayaal, waxaan weydiin doonaa maansadaasi iyo waxa ku dhalayay iyo qaabka ku imaatay. Haddaba barnaamijkaasi oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Hal abuur Qalinle, waad ku mahadsan tahay sida wacan oo aad u ajiibtay codsigii ahaa inaad ugu soo boqoto war un stuudiyaha Mustaqiima degmada Caabudwaaq. Maalmihii u dambeeyey baraha bulshada waxaa qabsaday aan ku arkay mid ka mid ah maansooyinka aad tiriso oo aad ku ammaanayso gabar. Gabadhaasi weliba maansadaas waxay la magac baxday Dhashi Celiga Iskeen. Bal waxay rabaa bal maansadaas iyo waxa kugu dhaliyey si aan u ogaano aniga bulshadaba.
Wariye Yaxye, waad mudan tahay in lagu yimaado 100%. Run ahaantii maansada tan Dhashi Celiga Iskeen niyahow coduskeeda wuxuu ahaa 2016-ka 17-ka meelahaasna waxiga. Dabcan hadda haddii aanu dhahon aan ka sheekayno taariikhdaas oo guud, way dheeraanaysaa. Se waxaan ka soo qabsanay intii u dambeysay, se hadda aad ku aragtay sheekooyinka qayb qaybka ah, qayb qaybtaad Facebook hadda aad ku aragtay oo kale. Qaybta u dambeysa baan soo qaadayna ee gunaanadka ah. Niya waxaa jirtay inaan anigu horta aan ku dhashay magaalada Yamaarugley, dabeetana halkaas aan abtiyaashay aan wax badan la joogay adigu ilaa 11 sano. Da'dii 11 sano markay gaartay baa waxaan aaday xagga iyo galbeed, halka iyo galbeed iyo Dardhaba ayaan aaday. Dabeetana halkaas adigu wax badan baan joogay. Halkaas waxaan joogay adigu muddo 8 sano ah baan markii hore joogay. Fasalka sideedaad markii aan ka gaaray waxbarashadayda, heerka waxbarashada fasalka sideedaad aan ka gaaray, waxaan go'aansaday maalmaha ka mid ah aniga iyo aabbahay, Allah u naxariisto, waxaanu isla garnay inaan abtiyaal aan soo fiiriyo iyo hooyo iyo ciyaalkii iyo maamooyinkii inaan dib u soo fiiriyo. Dabeetana iyada oo qabanqaabadaas aan wadno ayaa Ilaahay wuxuu kulmiyey inay hooyaday Maryam Yuusuf Jamcaale, Allah u naxariisto, waa hooyaday hooyadeed, iyo hooyaday Astur oo aniga hooyaday ah, iyo abtigay Shicibir, abtigay Cabdullaahi Shicibir markuu magac dheer yahay, asna halkaan ka salaamaya, iyo ayeydii Faadmo Jaamac. Waxay noogu yimaad, waxaanu war ku helnay inay Etoobiya u soo socdaan, ay dhakhtar ay mataqaanaa ay dhakhtar ay u soo aadeen Etoobiya. Dabeetana waan hakaday socdaalkaygaas, uu hakaday. Ayagii baan mataqaanaa waxaan uga hor imid, jigaan uga hor imid, oo dadku waa taqaanaayoo waxay u baahan yihiin tarjumaan iyo dadkaas Etoobiya. Marka hadda aad geshid, haddaan luqadda aadan aqoon waa iska adag taha. Maamooyinkii abti baan qaaday, aduu Addis baan tagnay, dhakhtar iyo caafimaad bay u socdeen. Markii caafimaadkoodii adigu ay check up loogu sameeyey ayuun baynu soo noqonay. Safar dheer baan soo galnay. Waagaas maysan jirin gaariyaashan fudud oo iska ordaha amaana jirin. Gaariyaal waxaa raaci jiray waaweyn oo raran. Dabeetana gaari waxaan ka soo raacnay Jijiga raran. Aduu wax badan baan soo soconay. Waqti ay tahay barqo ayaa waxaan soo galnay magaalada Sugoys, Sugoys oo u dhow Yumaaruli. Halkaa markaan nimid, oy wuxuu yiri gaarigii adigu ninkii gaariga waday oo darwalka ahaa wuxuu noo sheegay asaga iyo gaariguba inay daalan yihiin oo uu rabo inuu meeshan ku hakado. Anigana markaas waxaa ii muuqda, ogow, waxaa ii muuqanaya meeshii yaraanteeda aan ku ciyaari jiray, ciiddii quruxda badnayd, dhirtii udooga wanaagsanayd, dadkaygii aanan mataqaanaa yar ay ugu dambeysay baa ii muuqanaya. Waxaa aqligal la noqon weyday inaan mataqaanaa aan maalinta halkaas aanu ku harbaajinno. Marka waxaan soo jeediyey fikir ah, haddii uu darawalku yidhi barteedaan joogaya, inaan anagu lugayno. Qofkii garanaya garanaya, isugu siiyay Jumaarul waxay isku jiraan 12 kilomitir, 13 kilomitir waa isku dhadhow yihiin. Marka waan soo lugeyn, wadadan cagta soo saarnay. Dabeetana amanaa duhurkii tahay baan waxaan soo gaarnay magaalada Yumaaruli agteeda. Yumaaruli markaan marayna agteeda baa waxaa la yidhi Waa laga leexanayaa, tuulada geli mayne. Xaafad yaroo tuuladan aan ahayn, magaaladan ahayn, loo yaqaano Leegleegatada, oo waxaa la yidhahda Leegleegato, macnaha waxa aan guriga aan magaalada ku oolin baadiyahan aan ahayn, waa isku muuqdaa meel isku dhow. Tuulada toos maanaan gelin, waan leexanay. Adugu meeshii baanu tagnay oo habarre ay deganeed, ciyaalkii waanu isbaridanay, halkaas waanu iska calsalaanay. Dabeetana maqriboodkii markay ahayd baan tuulada soo galay anigii inta xaafadii ka soo tegay. Tuulada markaan soo galay waxaan saarnay kuwa abtiyaala. Waxaa adugu program waxaa dhashay inaan meesha barefad ka furaa baa dhashay. Meeshii baan barefad ka furay. Barefadki markaa meesha ka furay, anigoo maalin maalmaha kamid arday diiwaan gelinayay oo gabar waan xasuustaaye Bashaare la yidhaahdo magaceeda diiwaan gelinayay, unbaa labada indhood waxaa iga cawiray toosh. Toosh baa iga qabtay, habeen bay ahayd. Magacii baan joojiyey, waar waayaan wax tooshka lagu bixinaya, tooshka naga daayay. Mise waxaan tooshka moodayaba waa inan wejigeeda uu saa u nuurayo, waxa mataqaanaa dhexega gabadha quruxdeeda. Gabadhaasi dabcan waxay ahayd ilmo yar bay ahayd. Inantaasi waxay ahayd nin aad u yar bay ahayd. Adigu waa da'da haddaan qiyaaso waqtigaas waxay jirtay 8 sano, 9 sano. Maasha Allah, laakiin Ilaahay baa qurux u dhibay. Sama ahayn gabar la dhihi karo ood qurux badan tahay waqtigaas, oo waa ilmo yar, way ooyeysaa, waxaa laga yaabaa hooyada kuu sheegto. Adigu habeenkii waan diiwaan geliyey gabadhii, dabeetana waan kasoo kacay bareefadkii waqtigaas, cashar galab galab waxaan iska soo bixiyey xaafadii. Intaan soo aadayey, intaan usoo socday xaafadda oo tuulada iyo xaafadda inta udhexaysa, qofkii lug ah marka uu xaragoonaya wuxuu soconaya 7 daqiiqo, 8 daqiiqo, qofka cadigana 5 daqiiqo uu soconaya. Marka intaan usoo socday xaafadda soo gaaray, waxay ku dhaltay maansada tan hadda la magac baxday Dhashay Celiga Iskeen, oo maxaa ugu dhashay macnaheed?
Bal waxaa noo sheegtaa bal qaabka u ekeed iyo maxaa ku xirata adigu?
Qaabkay u ekeyd run ahaantii ma ahan wax la qiyaasi karo oo hadda laga sheekeyn karo. Wax yar oo waxay ahayd meelihii dumarka laga tilmaami jirna waqtigaasna hadda ilmanta yata kuma oolinba. Sabab feeskeeda, wejigeeda oo keliya baa wuxuu ahaa wax mataqaanaa inaba aan caadi ahayn. Weji yar oo dhaldhalan oo dhammaystiran oo quruxdii ka batay oo gaduudan. Waxay tiri hadal, waxaa jiray kelimad aan ka hayay gabar gabdhaha kamid ahoo aniga markaas igu cusba. Adigu hadalkaas, ereygaas wuxuu matelayaa isla ayadii buu matelaya, hadda ayadoo dib loogu noqonaya hadalkaasna. Ereygaas wuxuu erey wuxuu ahaa caan baxay buu ahaa, hadda marba inaan ka dhawaajiyo. Marka adigu maansadan bay gabadha ku dhex jirtaa waxay ahayd ay ku soo gabagaboobeysa.
Marka bal Maansada waxaan rabnaa in daawadayaashu kuwii yacni aan horey u maqal inay nala daawadaan baan rabnaa.
Aad iyo aad.
Maansada bal haddii wax nooga tirisa, bal wax kamid a ereyadii hadda wax ka xasuusto.
Maansadii me waan wada hayaaba. Maansada waxay leedahay, maadaama oo aniga qalbiga ku dhashay qoftan, haddii yaa qof weyn kaaga dhigo oo anigana da'daas markaas la afsaro, waxaan marahay da'da guur baan marahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka maanse waxay leedahay: dhab baanu jeclaa runtii, dhaqaan islahaa runtii, dhabtaada ku seexiyo dhunkaan islahaa runtii, labiyo dhadigyada qurxoon jacayl ku dhalaan lahaa, dhaxanta ka dugsaan lahaa, dhibyay mudan baan lahaa, adduun waa dhowr cishe intaan waqtigeenu dhicin isdhowrta un baan lahaa, markay dhirtu doogsatana dhul deeglaangee lahaa oo ubaxa dharabaystay baan gacanta ugu dhiib lahaa. Cakuya noloshaan dhammayn, cakuya dhiitadii riyada, maxaan dhalanteed rogrogay lahaada baliidhigo ahaydaan kuu dhuree, qoftaasi dhammay ahay wanaag lagu soo dhaqoo abihii hooyadii dhalaa waqida dholdhoolin jiray. Cantushaley dhabandalool markay qosayso labadaa dhaban waa tushta waxa loo yaqaanay ahlumuhu loo yaqaanaan oo kale ku leedahay.
Tush bay leedahay.
Cantushaley dhabandalool dhildhilan dhex yar joog macaan dhammaystiran dhaaya qurux dhashi celiga iskeen, xaggayga u soo dhaqaaq adoon dhibsan gacanta fidi, ubaxaan dhiinkaana qabo, dambaashaygaan cishqiga dhagaysoo soo jawaab. Dhadadu roob ma ahanoo humaag lama dhaansadee, waxaan dhahayaa afmeer hunoyaan 10 dhashiyo dhashiikaba kaa baxshay, dhankaaga haddaan cuskado jacaylka ma soo dhaweyn. Maasaasna saasay ku timid, halkaas ku dhammaanaysaa. Waa kaa yahay.
Mudan, horta waa mahadsan tahay. Yani runtii aad iyo aad baa ula dhacay yani qaabka aad yani maasadaasi u tirisay.
Waa sida.
Qiiradeeda iyo mataqaanaa iyo way leedahay runtii, waana u qalan tahay yani in saas loo ammaano.
Marka maansadan laakiin hadda aniga waqtigaas ay igu dhalanayso waxaa igu dhaliyey inantan ba igu dhalisay quruxdeeda, gabadhan baa maansadan iskalaheeda igu dhalisay. Ilaa iyo waagina waan hayaayo. Hadda adinku hadda dhawaan baad aragteenba, hadda aad ku artay baraha bulshada ku artay, dhawaan baad ku artay, laakiin anu laakiin weligii ma hayay.
Marka mudane, aad baa u mahadsan tahay sida wacan barnaamijkaasi aad nagu soo dhaweysay.
Adaa mudan. Adaa mudan.
Thanks. Saaxiibayaal, aad buu u mahadsan yahay Hal Abuur Qalinle. Intaan kulmi doono barnaamijka mid lamida, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.